Caalamka oo dhan ay yani aqoonsi ka haysta, haddii noqoto Ingiriiska, Yurub haddii noqoto, haddii Maraykan noqoto, haddii Israel noqoto iyo haddii meel kale noqotaba. Soomaaliyana dowlad saxa maysan lahaynba. Waayahay, markaa Somaliland iyo Soomaaliya hal calan la yeesho, hal astaan la yeesho, hal calan la yeesho, hal baarlamaan la wada yeesho, hal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Islaan dhammaantiin ma akhyaarta meel walba daawansanay, xil kasta daawansanba. Maanta kasoo bilow aakharkii 2025-ka, aduu markii Somaliland la aqoonsaday, waa tii la wada kacay. Markii la wada kacay, dadkii oo ay wada kaceen, waxaa arrinta ugu weyn la hadalhay waxay ahayd in la leeyahay yani Somaliland dadka ku nool amba madaxeeda, laga kasoo bilaabo madaxa ugu sareeya Cabdiraxmaan Ciro ilaa kana ugu hooseeya, waa Soomaalidiid. Number one, waa Soomaalidiid. Number two, inay yihiin dad gaala raac ah oo Yuhuud baaba ay raaceen ugu dambeysay inay leeyihiin. Waayahay, ta saddexaad oo ah in ay kasoo horjeedaan midnimada Soomaaliyeed. Waayahay, arrintaas Somaliland arrinteeda naga dhig. Waxaa mudan in marka hore isla fahno maxay tahay midnimadu. Midnimadu horta qasab ma aha. Midnimada horta waxa weeyaan in yani laiskugu yimaado dhul, yani hal madaxweyne la yeesho, hal calan la yeesho, hal astaan la yeesho, hal calan la yeesho, hal baarlamaan la wada yeesho, hal ciidan oo yani badan la yeesho, oo hal taliyo leh, hal taliyo booliis leh, hal taliyo military leh, hal taliyo sirdoon leh in la wada yeesho. Waayahay, taa ka kaalay. Maanta Soomaali awal hore taariikhda marka la raaco, dib loo raaco, ma jirto meel ay Soomaali weyn oo ay hal dowlad ku leedahay, amba ay ku leedahay hal boqor ay ku leedahay, ama hal amiir ay ku leedahay, ama hal madaxweyne ay ku leedahay, midna lama ma jirto. Markii gumaystuhu yimaaday, runtii ayaa la yidhahdaa waa una kala qayqaybiyey, laakiinse waa horeba waa un kala qaybsadeen oo waxa weeyaan dee marka horeba dad mid midaysan maynaan ahayn, waxaad garta soo maaha, oo hala maynaan ahayn, waxaad garta soo maaha. Waayahay, arrinta Somalilandna maanta wada ogtihiin oo waxa weeyaan waa kuwii intay isku yimaadeen 1960gii, 60skii, 1960-maadkii, ogii Somaliland iyo Soomaaliya isku yimaadeen, hal dowladna yeesheen. Waayahay, marka markay yeesheen hal dowlad, dowladdii ay la yimaadeen ee Xamar geyseen ayuubii horta tan maanta ay daba socotahay uno ay la yimaadeen oo ay la soo noqdeen. Dadka qaar ba waxay ku andaconayaanba Soomaaliya laftigeeda baa Soomaaliya Somaliland ka mid ah. Iska daa inay Somaliland Soomaaliya ka mid noqotee, Somaliland Soomaaliya laftigeeda baa waxa weeyaan Somaliland ka mid ah, sababtoo ah waxay leeyihiin markii la isku imanayay, la midoobaya, hal dowlad la noqonayay, Soomaaliya maysan ahayn dowlad la aqoonsan yahay, balse Somaliland baa ahayd dowlad la aqoonsan yahay, la ictiraafsan yahay, caalamka oo dhan ay yani aqoonsi ka haysta, haddii noqoto Ingiriiska, Yurub haddii noqoto, haddii Maraykan noqoto, haddii Israel noqoto iyo haddii meel kale noqotaba. Soomaaliyana dowlad saxa maysan ahaynba. Waayahay, marka Somaliland iyo Soomaaliya baa waxa weeyaan Soomaaliya ayaaba ka mid ah Somaliland, oo waxaa xoqonaya ama kaarka ah in Soomaaliya ay isticmaashaba yani kaarkii aqoonsiga Somaliland ee xilligaas jirtay. Waayahay, kasoo gudba arrinka. Haddaba maanta Soomaali awalkeeda hore hata taariikhda lagu noqdo maysan midaysnayn oo hal dal ah iskumaysan ahayn. Haatana hal dal ah isku mid ah maaha, yani ma laha, taasoo xataa sababtay in ay Ethiopia qabsato dhulka Soomaali Galbeed, Kenyana ay qabsato NFD.
Balse waxaa la sheegaaba in Ingiriisku markii uu gumaysanayay, markuu ka kici doono, inuu ka iibiyeyba Etoobiya dhulka Soomaali Galbeed. Balse la sheegay, taariikhaha la sheegay, inkastoo aanan arrinkaas xaqiijin karin anigu. Waayahay, arrinka midnimada awrka Yaxya ahaan waxa aan yacni ku ay aragtideeda tahay in maanta la sameeyo qaabka European Union. Haddii ka fursan weydo in la midoobo, in la sameeyo qaabka European Unionka. Oo maanta Europe maxay sameysaa? Waxay sameysaa maanta baarlamaan yani ayay ku midaysan yihiin. Sidoo kale waxay ku midaysan yihiin, Ilaahay kuma darnaadee, lacagta ayay ku midaysan yihiin oo lacagtan yuurada la yiraahdo garanaysaan. Sidoo kalena waxay ku midaysan yihiin militariga oo ciidan baa markaas NATO la yiraahdo biyay ku midaysan yihiin. Ciidankan NATO la yiraahdana ma aha ciidan yani Maraykan aba British ah amba Germanis ah ma aha, laakiinse waa ciidan yani Europeanku ay u badan yihiin. Marka 80% waa wadamada Yurub. Waxa soo labeeyan Turkiga, yani wadanka Maraykanka ayuun baa magarasay soo xoojiya ma ahaane, waa yani ciidamo European ah weeyaan ciidanku, ma garatay? Qaabkaasoo kale waa la samayn karaya haddii midnimada la sheegayaa yani ay ka fursan weydo weeyaan. Laakiin se haddii kale waxay noqon karaysaa in dowlad kasta maanta Soomaaliyeed oo dhisan barteeda ay magaratahay joogto, barteeda ay joogto, oo waxa weeyaan maanta Somalilandna barteedaas ay joogto, Jabuutina barteeda ay joogto, Soomaaliya inkastoo la yiraahdo Somaliland bay magaratahay kaadhkeeda ay xukumaysaa, ay haddana habaa iska haqotee in barteeda ay joogto. Soomaali Galbeedna haddii la xorey karayo oo gumistaa laga saari karayona laga saaro, inkastoo ay leeyihiinba anagu waxa weeyaan Etoobiyaankaas baan ku qanacsan, qaar badan oo aan arkayba. Haddana in haddii la xoreyn karo la xoreeyo, barteeda la joojiyo, iyaguna dowladnimadooda bartooda ay joogaan. Kenyana haddii ay xoreyn karayaan la xoreyn karayo, barteeda la joogi karayo, aba la xoreyn karayona la xoreeyo oo dowladnimadeeda barteeda ay ku joogaan. Haddii yacni laisfahmi waayaan kalayaan, haddii laisfahmi waayo, haddii laisfahmayna in qaabkaas si cadaalad ah loo samaysto. Haddii yacni intaa la iska sii fahmana, dee dalal badan oo waxaa jira inka tusaale ahaan Iiraan oo kale, intaas qowmiyadood bay ka koobantay, balse waa hal dal oo kale. Hata taa iska wadiino, Iiraan baa way naga fogtay, Itoobiyana maanta nagu dhow, intaas qowmiyadood bay ka koobantay in hal dal isku noqdo. Waxaad garta soo maaha? Aniga aragtida waa saas weeyaan. Aniga aragtida Yaxya ahaan, aragtideeda waa noocaas weeyaan ama waa taas. Adiga hal iyo laba dhinaca commentiga nagu reeba fikradaada, muuqaalkana dhegare, akoonkana anu soo follow gare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.